Waa goor habeena hadda waxaan soo gaaray cusbitaalka Horjoog oo ku yaal Buulo-Xuubey, magaalada Muqdisho. Cusbitaalkan ayaa waxa uu ku guulaystay qalliimo dhanka wadnaha looga sameynayo bukaanno Soomaaliyeed, kaasoo ah qalliin furan oo noociisa aan horay Soomaaliya looga samayn. Afrikaba laba waddan oo keliya ayaa horey lagu guulaystay. Bukaanada Soomaaliyeed ayaa qalliinka noocan ah oo ruuxiisu halisa u aadi jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan badankoodu waxay tegi jireen waddanka Hindiya. Sheekada bukaanada qalliinkooda lagu guulaystay ayaan idila wadaagi doonaa inala socda. Ehelada Saalax Axmed Warsame oo ah aabe Soomaaliyeed oo la daalaadhacayay cudur dhanka wadnaha ah, la sheegayna dalka gudihiisa inaan waxba looga qaban karin, ayaa ka walwalsanaa halkii ay dhakhtar uga heli lahaayeen maadaama aysan qarash ku filan dibadda u haynin. Laakiin waxaa suuro gashay in cusbitaalka Horjoog oo ku yaal magaalada Muqdisho uu ku guulaysto qalliinkiisa.
Waayo xanuun wadnaha aa layga qabtay intii 2 sanaa, meel aan la aadan waayey. Markaa meel la aadan waayey, isbitaal Horjoog oo Ilaahay ummadda u keenay aan imiday, anoo soco karin oo garbaha layga hayo. Ilaahay waa igu guuleeyey. Midka xididkaa layga fiirshay, kee xididka waa la qali waayey, waa la isku qaadi waayey. Waxaa la yidhi in maxa lagaa jeexa maahane kan lama waxay karo. Waa galay, waa lay qalay, Ilaahay caafimaad waa igu siiyey. Maantana waa fiicanahay. Isbitaal Horjoog waa isbitaalkii ummadda Ilaahay u keenay, horena ah Soomaaliya looga helin.
Xaawo Axmed Maxamed oo aabbaheed cusbitaalkan looga beddelay faalfiska wadnaha ayaa u mahadnaqday dhakhaatiirta, waxayna ka warantay xaaladda aabbaheed hadda ku sugan yahay iyo sidii uu markii hore ahaa farqiga u dhexeeya.
Aabaheyga wuxuu muddo la xanuunsanay wadnaha, qaliinna loogu sameeyey isbitaalka Horjoog ku yaala Buulaxuwey. Alxamdulilah, aabo muddo badanaa la rafaadeyna oo la xanuunsanay xanuunadan ilaa muddo dheer oo la xanuunsanayay oo loona sameeyey qaliinka furan ee wadnaha. Marka xididada aa laga bedelay oo lugta laga soo bixiyey, alxamdulilah, hadda waa caafimaad qaba oo aabo guriga ku haysanaa, waana Ilaahay mahadiis midaas. Isbitaalka waxaana ugu mahad celinaynaa dhammaan Doctor Cabdirashiid iyo isbitaal Horjoog. Waxaan leenahay mahadsanidin.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa sheegay inay keeneen qalliinno aan Soomaaliya horey looga hirgelin, kuwaasoo dhanka wadnaha looga sameynayo bukaanada, gaar ahaan qalliinada noocooda furan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saalax, iska waran? See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilaah la gargaaro.
Saalax waa bukaan Soomaaliyeed. Wuxuu noo yimid hadda ka hor isagoo wadnaha aada uga xanuunsan. Xanuunkiisana runtii sidii caadi ahaan dadka loo daawey jiray waa adkaatay, because caadi ahaan dadka waxaa loogu furi jiray xididada, muxuu ahay, qaabkan la yidhaahdo catheterizationka oo Soomaalidu u taqaano laserka. Isaga cudurkiisu intaas wuu kasii darnaa. Waxaa khasab noqotay, wuxuu u baahday in xididada wadnihiisa la bedelo. Arrintaas horay si joogto ah waddanka looguma samay jirin. Bukaanka u baahdana wuxuu aadi jiray Hindiya. Marka muxuu ahay, qaliinkan kii koowaad ma aha, qaliino badanaa ka horreeyey, kuwa kan ka culusaa la sameeyey oo sida uu noo sheegay profesorka, yacni maaragtay, laga bedelay kan xididada la bedelay oo wadnaha dhiigga siiyo. Kaasna waxaa laga bedelay valveska, laba valve ayaa la bedelay, valve saddexaadna waa la repair gareeyey. Marka qaliin aad u weyn ayuu ahaa qaliinadan. Marka yani horey waddankeena qofka u baahda dibaduu ka aadi jiray, waddanka dhexdiisa lagama helin.
مننا ومن المجتمع الصومالي ككل. مثل هذه الجراحات هي جراحات كبيرة جدا وجراحات مكلفة جدا جدا، وهناك كثير من المرضى الذين يعانون من كثير من الأمراض في الصومال، من أمراض القلب خاصة، ولقد استطعنا أن نجري بعض العمليات في هذه المستشفى.
Badi bukaanada Soomaaliyeed ayaa dalka dibaddiisa u aadi jiray qalliinada ku saabsan dhanka wadnaha, maadaama Soomaaliya aysan gaarin isku filaansho dhanka caafimaadka. Laakiin cusbitaalka Horjoog ayaa noqday cusbitaalkii ugu horreeyey oo qalliinno daah furan oo dhammaystiran ku sameeya wadnaha, taasoo ahayd riyo u rumowday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaaladaha caafimaad u aadi jiray dalka dibaddiisa. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho, Buulo-Xuubey.